Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Hadaan oo kale aad ka daawataan Shacab TV. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Masar iyo kulamo dhex maray madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Asiisi. Haddaba xogo xasaasiya oo ku saabsan kulankaasi ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan, xilli laga cabsi qabo in Xasan Sheekh Maxamuud uu la safto dalka Masar, taasi oo dhib ku keeni karta dalka Soomaaliya oo ay Masar iyo Etoobiya isku hayaan webiga Niilka. Haddaba barnaamij xasaasiya oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey codsiga Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo ku saabsan in muddada golaha wasiirada uu kusoo dhisayo ee loo biiriyo. Mucaaradka Somalilandna waxa uu shaaciyey tallaabooyin ay qaadi doonaan kadib 13-ka Noofembar oo ku eg wakhtiga Muuse Biixi. Haddaba faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasi ayaad ku daawanaysaan. In la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aad la socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan iyagoo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan booqasho ku jooga dalka Masar ayaa maanta soo dhoweyn heer sare ah loogu sameeyey isagoo iyo wafdigiisa qasriga madaxtooyada ee dalkaasi ee Masar ee magaalada Qaahira. Madaxweyne Xasan ayaa waxaa qaabilay dhigiisa Masar Cabdulfataax Al Siisi oo si diiran ugu soo dhoweeyey dhismaha madaxtooyada ee dalkaasi looga arrimiyo. Labada madaxweyne ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka Masar, gaar ahaan kuwa ka howlgala madaxtooyada oo loo diyaariyey soo dhoweynta wafdiga Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasi kadib labada madaxweyne ayaa gudagalay wadahadaladooda ku aadan xoojinta xidhiirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Masar, sida lagu yidhi warbixinta ka soo baxday Villa Soomaaliya. Sida ay shaacisay Villa Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhigiisa Masar Cabdifataax Al-Siisi kala hadli doona sidii loo xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada dal ee walaalaha, kuwaasi oo diiradda lagu saari doono saddex qodob oo kale ah iskaashiga dhaqaalaha, diblomaasiyadda iyo ee labada dal, iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada, sida ay horey u shaacisay madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba sidoo kale waxaa jirta shakiyo kale ku hadhaysan oo ay wadato dalkaasi Masar, kaasi oo ay doonayso in ay qalalaaso dalkaasi Etoobiya ay ka abuurto. Sida la ogsoon yahay, Masar waxay si weyn u taageertaa kooxda TPLF ee dagaalka kula jirta dalkaasi Etoobiya. Kooxda TPLF ee taageerada ee Masar ay si weyn u garabsiiso ayaa horey waxay dalka Soomaaliya uga geysatay tacadiyo aan la iloobi karin, kaasi oo xasuuq iyo dhibaatooyin xunxun uga tegay dalka Soomaaliya iyo kala qoqobka iyo nidaamka ee maamul goboleedada oo gacantii TPLF ay horey ugu samaysay dalka Soomaaliya. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mowqifka ku aadan damca ee dalkaasi Masar uu ka leeyahayna, hadba wixii kusoo biira barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Ee haatanna dhankaas iyo magaalada Muqdisho. Xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ayaa ka dooday magacaabista xubnaha cusub ee golaha wasiirada Soomaaliya, iyaga oo go'aan cusub ka soo saaray kadib kulankaasi oo maanta ay ku yeesheen Villa Hargeysa, xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa soo xadiray ilaa iyo 145 mudane oo ka tirsan golaha, waxaana shir guddoominhayay Sacdiya Yaasiin oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Ugu horreyn waxaa xildhibaanada Soomaaliya loo aqriyey warqad ka timid xafiiska ra-iisul wasaaraha, taasi oo uu ku dalbanayay in muddo 10 cisho ah loo dheereeyo oo loogu daro wakhtiga uu ku soo magacaabo golihiisa wasiirada cusub, maadaama muddo 30 maalmood ahaa oo uu haystay ay ka dhammaatay. Waxaana qoraalkaasi akhriyey xoghayaha joogtada Cabdikariin Buux oo baarlamaanka hortiisa ka akhrinayay. Kadib xildhibaanada ayaa cod gacantaaga u qaaday codsiga ra-iisul wasaaraha, waxaana ogolaatay oo u codaysay 144 xildhibaan, halka uu diiday hal mudane, sida ay shaacisay Sacdiya oo ah guddoomiye ku-xigeenka ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Muddadan uu codsaday ra-iisul wasaaruhu waxa uu sii wadi doonaa la tashiyada ku aadan dhismaha xukuumad taya leh, waxayna madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka la qaateen Xamse qorshihiisa muddo kordhinta ah, kaasi oo habeen labaadkii ka dhacay Villa Hargeysa. Kulankaasi oo u dhexeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdibarre iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Inkastoo aysan dastuuri ahayn in 30 cisho lagu soo dhiso xukuumadda, haddana waa sunno siyaasadeed oo Soomaalidu ay leedahay, waxayna maalmaha ra-iisul wasaaraha uu u bilowdan doontaa marka la ansixiyo, waxaana dhaqan soo jireen Ah oo ilaa iyo xorriyaddii lagu soo dhaqmayay nidaamka in 30 maalmood lagu soo dhiso xukuumadda. Kulanka Golaha Shacabka ayaa sidoo kale imaanhaya xilli ay horay kulan wadajir ah ay u yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kaasi oo diiradda lagu saarayay dhismaha xukuumadda cusub ee Soomaaliya. Haddaba wixii kusoo biira umuurtaasi iyo 10-ka cishee loogu diray iyo arrimo kale oo iyadana lafteedu horay usoo shaacbaxayay oo ay isku hayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isaga laftiisa talooyinkii ay isku lahaayeen aaban u joogin oo diyaaradda ka degila maalinna dalal ee aan macno badan dalka Soomaaliya hadda ugu haynin iyo siyaasado qallafsan oo aan dalka Soomaaliya hadda macno badan aan u keenahaynin ku mashquulsan. Haddaba wixii umuurahaasi kusoo biira barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Haatanna dhankaas iyo maamulka Somaliland oo xiisad ee ku salaysan arrimaha doorashooyinka ay ka taagan tahay. Musharaxa ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay xaaladda guud ee Somaliland, gaar ahaan muranka hareeyey doorashooyinka ee madaxtinimada ee maamulkaasi. Ciro ayaa marka hore eedeymo culus u jeediyey xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi, taasi oo uu ku aadan qabashada doorashada. Musharaxan ayaa shaaca ka qaaday in haddii la gaadho wakhtiga doorashada oo ku aastaysan 13-ka bisha Noofembar, kursiga u siman yihiin isaga iyo Muuse Biixi. Sidoo kale waxa uu intaasi kusii daray in aysan aqbali doonin tallaabooyinka ay waddo xukuumadda oo ku tilmaamay inay yihiin kuwo daandaansi ah, sida uu hadalkiisa u dhigay guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani, haatanna ah musharax u taagan xilka madaxtinimada ee maamulka Somaliland oo ka sharaxan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Haddii Muuse Biixi Cabdi uu doorashada qaban waaya 13-ka Noofembar 2022, kursiga waan u simannahay, mana aqbali doono tallaabada walba oo daandaansi ah oo sharci darro ah, ayuu hadalkiisa sii raaciyey ee guddoomiyihii hore ee xisbigaasi. Sidoo kale musharaxa xisbiga Wadani oo kan ugu saameynta badan musharaxiinta xisbigaasi ah. Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday arrimaha dibadbaxyada, isaga oo sheegay in dib u bilaabi doonaan isu soo baxyadii looga soo horjeeday mutakororsiga madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi. Cabdiraxmaan Ciro ayaa shacabka ugu baaqay inay diyaar garoobaan si ay u muujiyaan shucuurtooda ku aadan xaaladda murugsan ee Somaliland, gaar ahaan doorashooyinka. Taageerayaasha asxaabta mucaaradka waxaan u sheegaynaa in dib loo bilaabi doono mudaharaadyadii nabadeed oo dhammaan ka qabsoomi doono gobollada. Xukuumadda kama aqbali doono in xukunka ay ku xalaalsato cabsigelinta dadka, ayuu mar kale yidhi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo u sharaxan xisbiga Wadani ee maamulkaasi Somaliland. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan lagu kala kacay wadahadaladii u socday xukuumadda iyo mucaaradka, kadib markii la isku fahmi waayey waxyaabaha u dhexeeya ee ku saabsan doorashada, taasi oo xiisadda mar kale cirka kusii shareertay. Dhanka kale waxaa jirta oo ay maamulkaasi kula kacayaan bulshada iyo sidoo kale warbaahinta oo si weyn ee maamulkaasi uu rabo inuu u caburiyo ama u aamusiiyo. Dhammaan waxaa inta badan ee laga saarhaya tiifiyada iyo warbaahinta maxalliga ee madaxa bannaan, taasi oo ka dhigan inaysan ogolayn maamulka Muuse Biixi hoostaga in ay dadku xataa ay ka hadlaan ama warbaahintu ay tabisay. Dhowaanahan waxaa soo badan hayay caburista dhanka warbaahinta. Sidoo kale waxa uu ka hadlay guddoomiyaha idhaahde musharaxa xisbigaasi Wadani in warbaahinta si weyn cagajuglayn loogu hayo, waxuuna sheegay tii u dambeysay in la saaray naxashka oo idaacadda ee afka Soomaaliga ku hadashay ee BBC da oo dhowaan ka soo baxday xukuumadda maamulka Somaliland ee Muuse Biixi in gebi ahaanba laga mamnuucay maamulka Somaliland inay ka howlgasho. Haddaba xaaladda siyaasadeed ee maamulkaasi ka taagan iyo guddiga dhexdhexaadinta oo iyagu isxilqaamay oo iyaguna dhowaan shir jaraa'id qabtay ayaa iyaguna shaaca ka qaaday in horusocod laga waayey arrimihii iyo dhexdhexaadintii ku saabsanaa in heshiis laga gaadho arrimaha doorashooyinka ee maamulkaasi. Haddaba xaaladda sii cakirmaysa ee maamulkaasi ee ku saabsan doorashada oo wakhtigeedu fooda inagu soo haya, sida muuqatana hogaamiyaha maamulkaasi ee Muuse Biixi uu rabo in uu ka cagajiido ama uu muddogararsi ka sameeyo. Horey maamulka Somaliland inta badan doorashooyinkan dib ayay u dhacayeen, siiba xukuumaddii ee tan ka horreysay ee Siraanyi uu hogaaminhayay dhowr jeer ayaa dib loo dhigay doorashada Haddaba arrintaasi oo cirka mar kale kusii shareeraysa, wixii umuurahaasi oo dhan kusoo biira barnaamijyadeena dambe aad kula soconaysaan. Gabagabadii gunaanadka ayaan soo gaarnay, taan barnaamijka mid lamid ah isla ku kulmayno, nabadina.